Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa Janaayo 26-keedii, waa 2022. Oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale waxa uu saxeexay heshiisyo kale oo la yaab leh oo inta badan wadamada dadka caalam islaam iyo culimada mar kale ay ka qayliyeen. Hoteelada loo yaqaano Wynn Resorts iyo kaasinooyinka lagu ciyaaro, meelaha lagu ciyaaro khamaarka ayaa laga furi doonaa Ras Al Khayma, sida ay ku dhawaaqday xaruntaasi, iyadoo sheegtay inay xarun aada u weyn oo casri ah ay ka furi doonto heer sare ah, ay yidhahdeen, deegaanka Ras Al Khayma. Lama garan doono ayaa layidhi in halkaasi uu khamaarka caadiga ah lagu dheeli doono, laakiin arrintan ayaa u eg ayaa mid kale oo ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay u qaaday jihooyinka dhinaca reer galbeedeynta ee la doonayo dalkaasi in reer galbeedka laga dhigo, ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca korsaarka lacagta, sidoo kale waxaa khamrada iyo sidoo kale xataa ilaa maalmihii la bedelay ayaa la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta si xawli uga soconayso, iyagoo xataa ka guuray maalintii Jimcaha ahayd oo ka dhigay maalin shaqo, halkay Sabtida iyo Axadda dalalka reer galbeedkana ay ka dhigeen maalmo nasina. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda dunida oo dhan ay hubanti la'aan barihii ugu dambeeyay ay tahay. Dhanka kalena, dalka reer Falastiin maamulkooda Fatax ayaa markii ugu horeysay waxay qireen in aysan isku dhaamin labadii madaxweyne ee isbedelay ee dalka Mareykanka, ee madaxweynihii hore ee kaknaa ee sida weyn oola dagaalamay qadiyadda reer Falastiin iyo kan hadeerto ay ku tilmaameen inuu afka uun macaaneynayo. Sabri Zaidam oo ah mid xubnaha sarsare ee guddiga dhexe ee the Central Committee of the Fatax Movement ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Mr Biden inuu isku dhiibay cadaadiyayaasha, wax cadaadiyayaasha ama wuxuu yidhi qabsadayaasha dadka Falastiin oo ula jeedo sahnuuniyadda ayuu yidhi soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Falastiin iyo dadka reer Falastiin oo dhan ay naawilayeen, ayuu yidhi, wax waxtar leh oo ah ficil ay samayso maamulka Biden, laakiinse bedelka ay keliya oo war meesha ku hayaan, af macaana aysan xaaladda xoog ka bedeli karin. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, Trump wuxuu samaystay wax loo yaqaano the deal of century ama heshiiskii qarniga. Kaasi wax allaale wuxuuna tarayo oo aan ahayn, ayuu yidhi, in uu siyaasadda Trump hoos hoos u taageeraya ma jirto. Wax bedelaya qorshahaas oo ilaa hadeerta cadna ma jirto. Arrintaasi ayaa waxay ahayd arrintii uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu horey ugu madaxweynihii hore ee Mareykanka uu ugu ballan qaaday inuu aqoonsanayo Israa'iil inay iyadu leedahay magaalada barakaysan ee Quds. Dhanka kalena, iyadoo ay taasi tahay ayaa Israa'iil hankeedu waxa uu gaarsiisan yahay inay labada dal ee caalamka Islaamka ugu muhiimsan labadaba ay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda ka samaysato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo la hadlayay radioga ciidamada ee loo yaqaano the radio Army Radio ayaa waxa uu u sheegay Nicola Yair Lapid in ay labada dal ee dunida caalam islaam ugu muhiimsan ee xoogga ay ku saarayaan inay qaataan heshiiska Abraham Accord, kaasoo uu ku tilmaamay inay kala yihiin dalka boqcadda ugu muhiimsan ee dunida ay ku taalo, labada boqocdood ee barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Munawara oo ah boqortooyada Sacuudi Arabia, iyo dalka muslimiinta ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin oo dalka Indonesia. Waxa uu sheegay inay arrin labada arrimoodba ay muhiimad gaara u sameynayso, islamarkaana wuxuu ka digay inaan si degdeg lagu heli doonin labadaasi dal. Labada dal ayaa goortii horeysa ay mowqifyadooda si kala duwan u cadeeyey. Labadaba waxay sheegeen inaysan ogolaa doonin heshiisyo toos oo ay la galaan Israel tan iyo Israel intay ka kacayso dhulkii Falastiin ay ka qabsatay sanadka 1967-dii iyo sidoo kale intay aqoonsanayso dowladda ay leedahay dadka reer Falastiin. Balse dalal tirabeel ah oo dalalka Carabta uu hormuud u yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka yare Baxrayn, Suudaan iyo Morocco ayaa iyagu safaf dhaadheer u galay kadib markii Imaaraadka uu ku horkacay qorshaha loo yaqaano is aqoonsiga dowladda dalkaasi. Waxa uu ka sheegay isagoo hadlayay Mr Lapid inay muhiimadda oo dhan haatan ay saarayaan lahaanshaha waxa uu ugu yeedhay gacan sare oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasoo u horseeda dalkiisa, ayuu yidhi, guulo waaweyn oo ay ka mid tahay in ay helaan wadamo si weyn u taageera goor walba iyo markastaba. Dadkii reer Canada ku dhaqnaa ee loogu yimid wadanka qaaradan loo yaqaano qeybta waqooyi America ee inta badan la xasuuqay kadib markii dadyooga cadaanka ahaa ee Yurub laga soo saaray ay xoog ku qabsadeen ayaa weli waxay sii socota in la helo meydad fara, xabaalo wadareedo fara badan oo meydad fara badan ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in dhibaatooyinkii bilowday 1866-dii dalkaasi ka bilowday iyo ilaa iyo 1925-kii socday ay jiraan, ayaa layidhi, xabaal wadareedo, iyadoo goor sii horeysay oo 1690-kii ama ku dhawaad adigu qarnigii 17aad dadkaasi lagu soo duulay, dhibaato aad u xoogana loo geystay. Gobolka British Columbia ayaa la sheegayaa in si xoogan looga helayo xabaal wadareedo, iyadoo la sheegay in sidoo kale dad la iska aas la isku dul aasay oo wadarwadar loo gumaaday laga helay. Inta badanna dadyoogii Dalkaasi loogu yimid oo loo yaqaanay dadkii Native Americanka ama sidoo kale dadka loo yaqaanay the Red Indianka asaasa ama Red Indian ayaa waxaa dhegta dhiigga u daray kumanaan iyo kumanaan qof oo doonyo ku yimid, kuwaasoo kasoo qaxay dalalka Britain, Jarmalka iyo goobo kale bariga Yurub ah, kadib markii dagaalo ba'an ay dhex mareen dadka cadaanka laguna layskuna dilay reerreer. Balse wixii laga adkaaday oo dhan ayaa laga musaafiriyey dalka, waxayna qabsadeen dhul ay ka jirto markaasi ilbaxnimo la'aan baahsan, kuwaasoo markaasi ay kamid tahay qaaradda waqooyiga America maanta loo yaqaano. Daawatana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Haatan aynu fiirino dalka Malaysia. Ninkii ugu muhiimsanaa taariikhda dalkaasi Malaysia, 96 jirka Mahathir Maxamed, ayaa la sheegay in caafimaadkiisu wanaagsan yahay tan iyo intii maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay in wadnaha si xun looga qabtay, ismarkaana xaaladiisu ay meel adag ku jirto. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay qoyska Yuusuf oo la yidhahdo Sufi Yuusuf ayaa sheegay in Dr. Mahathir Maxamed uu caafimaad qabo, islamarkaana laga saaray cusbitaalka uu ku jiray magaalada Kuala Lumpur, isaga oo sidoo kalena sheegay in 96 jirkan haatan uu qoyskiisa la jiro. Cusbitaalka loo yaqaano the National Heart Institute ee magaalada caasimadda ku yaala ayaa la geliyey 15-kii bishii, ayuuna ka baxay Janaayo, ayuu yidhi. Wuxuuna ahaa, ayuu yidhi, nin hadeerta degan isagoo waqti la qaadanaya qoyskiisa. Wuxuu ka mahad celiyey dad kumanaan iyo kumanaan kun oo dunida ku kala dhaqan oo muslimiin u badan, kuwaasoo usoo dirayay markaasi duco. Ninkii bedelay weeye dhaqaalaha dalkaasi kadib markii uu dalkaasi uu kasoo saaray god dhinaca gaajada iyo weliba faqriga ah, iyo sidoo kale kala sarreyn dhinaca bulshada ah iyo musuq maasuq, uuna ka dhigay dal kamid a dalalka adduunka ugu qanisan ee soo galay 20-ka dal. Bishii Julaay sanadkii 1881-dii ayuu qabsaday talada dalkaasi, wuxuuna si iskiisa isaga casilay 2003-dii, isagoo mar kale dib ugu soo kala jiireeyey talada dalkaasi bishii May 2018-kii. Bishii Maarso 2020 ayuuna markaasi uu ka degay jagada. Marka la isku darana 24 sannadood ayuu xukunka dalkaasi hayay. Maalintii bishii Oktoobar ay ahayd 2003-dii ayaa waxaa ilmeeyey dhammaan qaranka oo dhan markii uu go'aansaday inuu xilka madaxtinimada si iskiisa iskaga tago. Waxaa la arkay isagoo caadi u lugeynaya baryihii ugu dambeeyay oo dhan, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ra'iisul wasaaraha dal adduunka soo xukumay ee ugu da'da weyn. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qeybta saddexaad Warfadhi Media TV. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa www.warfadhimedia.com.